Dadkii aan af maxaa ku hadlaynin runtii dhibaatooyin badan badan ayaa maaragtay ayaa la soo gudboonaaday. Maadaama constitutional, dastuuriyan la yiri kan waa afkii national, this is our national language, markuu dastuurka leeyahay, yani wuxuu diidayaa marka dastuurka qof allaale qofkii wax kale lagu arko inuu yahay unconstitutional, dastuuri maaha, waa kasoo horjeedaa. Soo ma garan? Waxaa imaanaysa in qofkii la yidhaahdo, "Waryaa, af Soomaali ku hadal." Haddii la arko asigoo wax kale ku hadlayo ama hadduu af kale ku hadlayo, "Af Soomaali ku hadal" markii qofkii la yidhahdo, asigana uu ku hadlayo af Dabare ama af Jiido ama af Tuni. Marka humiliation, yani in dadkii ay cambaaroobaan, ay ceeboobaan, waayo afka ay ku hadlayaan afkii dalka ma aha ama afkii wadaniga ma aha. Labaad, magacyadooda markii magacyadii loo bedelo dadkii aan afkooda maxaaga ahayn magacyadoodii, markii waxaa imaanaysaa shaqo bixin, iskool isku qorid, tii waaga aan idiin sheegay, registrationkii. Markii wax la register gareynayo, qofka askariga marka la qoraayo, aqoon kale ma jirta, waa in magaciisa la qoraa. Magac qoridii markii la gaaray, waxaa imaanaya dad badan magacoodii inuu qaldamo. Halkan ka eg, masalan nin baad rabtaa inaad tiraahdo dhibow baan gelina, askari baan ku qoranayaa. Maaragtay, askariga wuxuu u baahan yahay physical fitness, qof dheero xoog leh, uma baahna aqoon leh. Markaasaa la odhanayaa magaca, magaciisii buu sheegaya, waxaa la yidhahdaa Idiraan. Okay, Idiraanka lama fahmayo. Waa la fahmaya, laakiin Idiraan muxuu yahay? Idiraanka waxa weye waa Cabdiraxmaan. Okay, Cabdiraxmaan baa loo qoraya. Aabbaha mad aan Idiraan mad yalere mad, madka muxuu yahay? Waa Maxamed. Okay, Maxamed baa loo qoraya. Magacaaga saddexan, awowga emed. Marka qofkii oo geeljiraha ahaa ama reer baadiyaha ahaa oo hadda askari rabo inuu qorto, oo magaciisii uu ahaa Idiraan Mad Emed, buugga waxaa u galay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Beritow dhibowgii waa saf baa la galaya, waa loo yeeraya, waxaa la odhanayaa Liibaan Xuseen waaykan, Jaamaca Warsame waaykan. Si loo wado, markii lasoo gaaro magaciisii Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, weligii ma uusan maqlin, waa iska aamusnaanaya. Marka wuxuu isleeyahay waa lagu yeeri doonaa kolley. Waxaa dhacaysa markii dadkii la tiriyey, qof baa ka maqan meesha. War maxay tahay sheek? Wuu ku celin saajinkii, mar kale wacaya, wuu ku wareeraya. Marka dambe wuxuu odhanayaa, "Waryaale, markaan idiin yeero, qofkaan u yeero halkaa istaag." Ilan wuu yaaban yahay, mogtahay. Wuu wadi, dadkii dhan buu u yeeri, 10 bay ahaayeen, sagaal halkaasay soo haysaa, keligii baa halkaan soo mutaxan yahay. Waa Idiraan, mogtahay. Waa loo tegi. Marka saajinada waa taqaanaan siday maaragtay u dhib badan yihiin. Markaasaa wuxuu odhanaya, "Waryaa, magacaaga?" Idiraan. Waxa kan nacaska ahi oon magacii hataa aqoonin. "Waryaa, Cabdiraxmaan soo aad matid?" Qofkii uu yahay, mogtahay, orodoo safka gal baa la odhanaya. Maalintaa waxay ka dambeeyay qofkaas psychologically dhibaato waxaa soo gaadhay aad iyo aad u culus. Run ahaantii waxyaabaha keeni doona, masalan lixdameeyadii iyo isha kontomeeyadii laga soo bilaabo, in dadkii magacyadan oo kale lahaa ay caruurtooda ay u bixiyaan magacyo kale, magacyo lagu aqoonso, waayo Idiraan Mad Emed wax garan doona way adkaanaysaa. Sida annaga marka hadda Maraykanka nimi ama dadka Maraykanka usoo hijroodo, waxaa dhici doonta caruurtooda in magacyadii loo ekaysiyo tan Maraykanka, waayo qofkii shaqo heli maayo haddii uu Maxamed iyo hadduu yahay Muscab iyo Musaacid iyo Faysal iyo ma la fahmi doono. Marka waa inuu u ekeysiya. Qaar baa hadda waxay u ekeysiyaan, masalan intii Maxamed la odhan lahaa, maya, Maxamed ani Mo baa la odhanaya, waayo Maxamedkii lama odhan karayo, magacii waa Mo. Ma garatay? Waxaad kaloo arkaysaa masalan qof baa waxaa la yidhahdaa magaciisii Maamud, Maamud Masaaq. Ma garatay? Saddexdiisa magac Maamud Masaaq waa qofkan. Ma garatay? Shaquu raadinaya qudhiisii. Maamud Masaaq marka la qorayo, war Maamudku muxuu ahaa? Maamud waa Maxamuud. Haddii maa Maxamuudna tirahdid, Maxamuud baa loo qoray. Masaagani muxuu yahay? Masaaq waa Maxamed Isxaaq. Okay, ma Maxamuud Maxamed Isxaaq buu qofkii noqday, mogtahay? Waa nin la rabo inuu wax ka shaqeeyo. Gabar baa imaanaysa oo la qoraayo ama class baa lagu qoraayo, magacaagi Fiiday, Fiiday ayaa ina ayaa tahay Fiiday Manuur, Fiiday Manuur. Okay, Fiiday Manuur Waa la Soomaaliya, waa la maxaayeynaya, af maxaa baa laga dhigaya. Fiidaydu maxay ahayd? Fiidu waa ubax. Okay, fiid soo ubax ma hadda waxay ka daran ubax ay yahay ubax, Ubax Maxamed Nuur bay noqotay gabadhi, magaratay? Weligeed isuma ay maqlan Ubax Maxamed Nuur. Wareerka ka raacaya magac bixintii, erey bixintiiba waxaa ka daran magacii bixintii baa ka daran. Saddexaad, maadaama constitutionally la yiri waxa kani waa yani afafkan kale wax jira ma aha, waxaa la soo rogay school premises, xerada xarunta iskuullada loogama hadli karaayo afan af maxaa ahayn. Caruurtii waa lagu khasbaya, waa in macallinkii wuu ku dili, wuu ku ganaaxi, you fail haddaadan ku hadlin afkan. Laguma hadli karo afaan ahayn afka maxaaga ah. Tii maxay keentay? Ardaygu mar allaale markuu dhibsado environmentkii waxbarashadiisii, waxaa imaanaysa drop outs. Qofkii wuu ka bixi iskuulkii, wuu naci, waayo meeshani waxba ka baran kari maayo. Ma aysan soo marin ardaygii afafkan kale ku hadlaayay. Xataa Qur-aanka markii la baranayo af Carabi ba ahayd, mushkilo ma ay ahayn. Laakiin maanta afkan cusub oo aan Carabina ahayn, Talyaanina ahayn, aniga oo kale masalan waageygii waaba fiicnaa, waayo Talyaaniga waxaan ku baran jiray, Carabi dadku waa wada sinayn, kan bari ka yimid, kan bartamaha iyo aniga. Bal anigaaba dhaami jiray, waayo aniga anoo yar baa waxaan soo xifdiyey Qur-aan baan soo xifdiyey, wax qoris baan aqaana. Waxaan xusuustaa kalaasyadayda elementaryga arday oo qalinka sida loo qabsado aan aqoonin, laakiin aniga waa aqaanin, mar horaan soo bartay, waayo Carabi baa qori jiray. Laakiin maanta markay timid af maxaa, dadkii Soomaaliga kale ku hadlaayay iyo kan markaad tartantaan uu kaa badiya, asigaa kaa buunto fiicnaanaya, waayo asiga wixii oo ayeeyadiis u sheegi jirtay, sheeko xariireedkii oo hooyo markay hurdinaysa ay ku hurdisan jirtay, wixii unbu gabayadii oo adeeradiisii iyo inbaa iskuulka lagu dhigaya. Kani wuxuu soo baxaya inuu drop, inuu iskuulka ka cararo, inuu ka dhunto. Aabihii bilaash u dili, waayo canugii markuu iskuulka tago yani wuxuu la kulmaya dhibaatooyin oo psychological ah, dhibaatooyin oo cultural ah. Drop haddii lagu khasbo inuu ku jiro, waxaa dhici doontaa sanadka markuu dhammaado wuu fail buu noqonaya, F buu keenay ninkii iskuulka, waa inuu ku noqdaa sanad kale, kana wuu baasay. Soo ma garan? Waxay keenaysaa truancy waxaan la yidhahdo, in la gogooyo. Haddii aabbahay igu khasbo iskuulka tag, waan tegi, laakiin waa kasoo dhuuman, meel kale iska aadaya, halkaasaan shax ka ciyaaraya. Soo ma garan? Dhibaatay keentay. Maxay kaloo kasii daranay samaysay? Markii la yiri shaqaa lagu bixinaya afmaxaagii, afmaxaa tirigii shaqaa lagu bixinaya, anigu ilan shahaadaba ma haystee, unemployment baa igu dhacaysa, anigu ma shaqo ma helayo, waayo wax lagu shaqeeya waa afkii maxaatiriga waaye, anigana waaba soo baran kari waaye. Marka dadkii aan af maxaatiriga aan wax kusoo baran ama u gooyey iskoolkoodii, waxaa kusoo baxaysa shaqa la'aan. Tii waxay abuureysaa bulshooyinkii aan afmaxaaga afkooda ahayn in ay ku noqdaan illiteracy mar labaad, waxba ma qori karayaan. Soomaalida waxaan idhi, oh, gobonnimo waxaan gaarnay, yani horumar, Soomaalidu 70% iyo ka badan waxbay qoraan baana leeyahay, waxbay akhriyaan, waana waa wax fiican wey. Yani fartaan la qoray waa wax fiican, laakiin dad dhan bay ka reebtay oo illiteracy ku noqday. Waxaa ugu daran, qodobka ugu dambeeya waxaa weeye cultural genocide haddaan oran karayo. Yani waxaa la dilay, la xasuuqay culturadii kale. Badi culturadii kale aan afkii maxaatiriga ahayn waa la xasuuqay culturekoodii, afafkoodii waa la xasuuqay, suugaantoodii waa la xasuuqay. Ma yaqaanaan caruurtoodii wax looga sheekeeyo, sheeko caruureed ma yaqaanan, maahmaahyadooda lama yaqaano, riddleskooda lama yaqaano. Marka waxaa soo baxay xasuuqid culture, dhaqan iyo afba ayaa soo baxay. So aan afmaygii iyo afafkii kale iyo maanta xaggay marayaan? Dowladdii militariga ahayd way burburtay 1991-kii. Yani awooddii dhaqankii hore af maxaatiriga way yaraanaysaa, waayo dadkii hadday dhahayan, "Oh, alxamdulilah, meesha wax laysu khasbayo maleh, ee haddaan maaragtay ana afkayga si fiican ugu hadlayo." Marka waxaa xarakooyin baa jiray, xarakooyin 72-kii soo bilaabmay oo ka soo horjeeday afmaxaagan inuu ahaado afkii rasmiga ahaa, fartan Laatinkana inay ahaato farta keliya Laatinka oo af Soomaaliga lagu qorayo, inaysan ahaanin Xarakooyin baa jiray, dad baa usoo dagaalamaya, dad badan baa lagu gumaaday, dad baa lagu xiray, dad baa lagu laayay, dad baa lasoo ka soo cararay dalka oo dibadahaas joogay. Gaar ahaan waxaa xusid mudan dhalinyaro oo kasoo carartay dalka oo dibadda joogtay oo Sacuudiyay kasoo bilaabmayaan, Khaliijka, marka dambe Yurubtaasay imaanayaan, ilaa Maraykankan, Canada ayaa la imaanaya. Yani markii burburka dhacay fara la sameeyey baa jiray oo fara Soomaalidan kale afafkooda ah la sameeyey baa jiray, oo laakiin weli meel la geeyey aan la haysanin. 1994-kii, 94-kii magaalada Toronto ee Canada waxaa shirweyne ka dhacay oo barbar socday shirweynihii African Studies Association, ASA. Waxaa dadkii aan idiin sheegaya oo movementskii jiray baa waxay soo samaysteen 1990-meeyadii markii burburka dhacay urur bay samaysteen oo la yihahdo ASA ama ISA, oo ah wuxuu u istaagan yahay Interriverine Studies Association. Yani waxaa weeye diraasaadka lagu sameynayo dadyooga dega webiyada dhexda, webiyadan iyo webiyada agaarahooda. Yani macnaha waxay koobaysaa dadkii afafkoodii, dhaqanadoodii laga tagay ay ku sameynayaan, baaritaan ku sameynayaan. Waxay qabteen ISA, waxay qabatay shirweyne 94-kii magaalada Toronto. Halkaas ayaa waxaa lagu ansixiyey far, fartaasoo loo bixiyey Elifmai, Elifmai LMB, oo waxay adeegsanaysaa Latinkii bay adeegsanaysaa. Hase ahaatee waxay noo soo kala saartay, waayo afmaayga ayaa waxaa laga helay dhawaaqyo oo runtii aan ku jirin afkii maxaaga aan ku jirin. Dhawaaqyadaasi waxaa ka mid ah masalan yacda oo kale, ya yani iir oo kale, iw, if. Marka haddii aad tirahdid af maxaa tiri haddaad tirahda iir, haddaad tirahda jiir, wax kaloo noqonaya. Jiir iyo jiir isku mid ma. Jiir waa meel la dego, jiirna waa xubin ka mid ah dhul korkaadii. Waxaa ku jira nya oo kale, nya, maanya, wang. Marka nyadaani san yeelnaa fartii ii sheeg oo af Soomaaligii hore af maxaaga uma jeedne. Waxaa jira dhawaaq oo dhahaya nga, wang oo kale, wang, ming. Waxaa jira dhawaaq dhahaya masalan, ii sheeg, pa, hebed, hoboog, p ayaa soo baxaysa, dhawaaq noocaasa. Marka dhawaaqyadii ka maqnaa oo Latinkii af maxaatiriga ayaa waxaa lagu kordhiyey dhawaaqyadan oo maaragtay hadda afka Maayga. Run ahaantii laga soo bilaabo 94-kii ilaa hadda, yani dadyoogii ku hadlaayay afafka dhawaaqyadaas af maxaatiriga ka maqnaa oo ay adeegsanayaan ilaa haddaba, oo runtii horumar weyn gaarsiiyey. Yani nasiib daro, yani of course dadka waxaan wada waa dad dibadda u badan weeye. Af maxaatirigii wuxuu ku xoogeystay dowladdii baa jirtay oo ololaha loo qaaday oo xoolaha la geliyey, awood baa jirtay. Kuwaanay weli ma aysan yeelanin, ii sheeg, awooddii lagu fulin lahaa. 1998-kii, 98-kii waxaa soo baxay qaamuus oo afka jiidada ka hadlayo. Maxay isu yihiin afka jiidada iyo af Soomaaliga iyo Ingiriiska? Maxay isu yihiin? Waad ujeedaan, waxaa la yidhahdaa English Jidu Somali Dictionary. 98-kii buu soo baxay buugani. Marka ja wuxuu soo kordhiyay si ugu dhiisi af kale. Af maay baan hadda ka sheekeynaynay, afkii jiido qaamuuskiisii baa soo baxay. Waxaa soo baxaya qaamuusyo kale oo ay ka mid yihiin 95-kii waxaa soo baxay qaamuus la yidhaahdo English Maay Dictionary. Horey waxaan u haysanay keliya hal qaamuus ayaan haysanay oo noo tilmaamayay oo la odhanayay Somali Dictionary.
Down there. Hoos.
Wuxuu ahaa Essential English Somali, waa af maxaa keliya soo ma garan. Anna waxaan idin tusay mid af maay ah.
Mid jiida ah iyo diraasooyin kale oo runtii ka hadlaya oo Maxamed Nuux yaa idinka soo bilaabay, Cassanelli, Cali Jimcaale, dadkii oo dhan waxay noo sheegayeen hadday soo wada baxeen oo la leeyahay warnimiyo meeshii sidaa ma ahayne, afaf badan ayaa meesha jira. Af Soomaaligii wuu noo jiraa, laakiin afafkan kale sidee bay maaragtay ula dhaqmaayaan ayaa meeshii soo baxaysa. Okay, maadaama aysan dowladi jirin, dalkii uu burbursan yahay, Soomaaliduna ay isku haysato, runtii waxay isku haystaan un sidee baan dowlad u dhisnaa. Dalkii wuu naga burburay 91-ka laga soo bilaabo ilaa maanta. Yani waxay ka bixi waayeen un dowladaan samayno. Run ahaantii waxay ilaabayeen inay isweydiiyaan: tolow dowladdii maxaa naga burburiyey? Ilan dowlad baan lahaan jirnay ilaa 91-ka, dowlad baa jirtay, maxaa burburiyey? Ma ogtahay, wax un iskama dhisi karaysid dowladdii adigoon ogaanin tii hore waxaa kaa burburiyey. Markay isku dayeen inay dowlad sameeyaanna, waxa unbay ku celceliyeen, ilaa maantana ay ku celcelinayeen tii hore waxay ku burburtay. Intii bay kusoo noqnoqonayan, kusoo noqnoqayan, kusoo noqnoqayan. 2003-dii ayaa run ahaantii arrin aad iyo aad oo positive, yani arrin aad iyo aad oo u fiican oo muhiim ah ayaa ka dhacday shir nabadeedyadii Soomaaliyeed oo lagu qaban jiray dibadaha. Shirkii Mbagathi oo Kenya lagu qabtay ayaa wax la yaab leh ay ka soo baxeen. Waxaa soo baxday yani waxyaabaha dowladdii burburiyey laga in ayaa bilaabantay in la isweydiiyo, malaha dadkan aan leenahay waa isku wax un in ku noqosho u baahan tahay. Mbagathi waxaa lagu ansixiyey dastuuriyan in Soomaalidu ay laba af rasmi ay yeelato. Laba af bay leedahay baa layidhi. Dastuurkeedii wuxuu qorayaa two Somali languages, af Maay iyo af Maxaa. In fact, markii dhaqan ahaan markii lagu noqday, xataa sidii loo oran jiray waxay ahayd, lama oran jirin af Maxaa iyo af Maay. Ha, Soomaalidu ha af Maay iyo Maxaa tiri bay leedahay. Labadii af baa la xalaaleeyey oo la rasmiyeeyey. Carabi baa lagu daray oo maadaama Soomaalidu since 1974kii ay Jaamacadda Carabta ay ku jirto, saddex af ayaa hadda la ogolaaday. Laga yaabe diraasooyinkan iyo shirnabadeedyadani nabadaani, mogtahay, haddii la ogaado wax oo colaada keenayo oo laisku qabsanayo, haddii la ogaado waa laga bixiyo colaad. Markaan waxaan u arkayaa yani Mbagathi go-aankan ay gaareen oo ay leeyihiin Soomaalidu afkooda isku mid ma aha, waa wax muhiima in hoosta laga xariiqo wey. Dhaqanadana sida dhaqanna waxaa haan u ah, waxay isugu shubmaa ku urura waa afka wey. Mar haddii af kala duwan oo meesha yimi, dhaqano kala duwanna way imaanayaan. Marka yaanan loo daymo la-aanin. Marka diraasooyinkan aan idiin sheegayay ama cilmi baarisyadii 30-kan sano soo socotay ayaa waxay soo saarayaan maalin walba wax nagu cusub oo waxay noo ifinayaan wax cusub. Aan isleeyahay haddii runtii dhug loo yeesho, haddii si fiican loo akriyo, dadki wax ma akhriyaan, ay dhegeystaan waxyaabaha qaarkood, in run ahaantii nabad waarta xataa ay soo bixi kari lahayd, in Soomaaliya wada midaysan ay imaan lahayd. Waxaan kusoo gunaanadayaa sheekadayda, waxaan kusoo gunaanadayaa dhaqankaygaa kaa fiican, afkaygaa kaa fiican, muuqaalkaygaa kaa fiican. Sheekadu mar hadday meeshaa marayso, waxaa imaanaysa in lays dagaalayo. Waayo markaad leedahay anaa kaa fiican, yani waxay leedahay waa iga liidataa, soo maha? Haddii ay Soomaaligu uu leeyahay afkayga ayaa afkaaga ka fiican, haddii ay timaado meesha dhibaata imaanaysa. Waxaa imaanaysa dhibaatadii gumaystayaasha quleeda oo kale mid ag baa imaanaysa. Waayo gumaystayaashu waxayna yidhaahdeen afka ayaga iyadan ka fiican. Afrika oo dhan maanta dhibaatada haysta maxay tahay? Waxay kala garan waayeen war afkoodii ay waxay ka fadileen af Ingiriis iyo af Faransiis iyo af Portugiis iyo ay qaateen, soo ma garan? Maxaa keenay? Waayo waxaa loo arkay Faransiisku inuu ka fiican yahay, ka xoog badan yahay afka Wolofka, afka Mandeyga Senegal. Faransiis ka qaateen. Nigeriansku Ingiriis bay compromise ka samaysay markii la yidhi afkan maxaa Yurubaga iyo Hawsaha iyo Ibowga af iska loo kala wey. Yani waxaa liid, wax la liidaa imaanaysa, soo ma garan? Haddii la liido dhaqan oo af la liido, khasab wey heshiis ma imaanayo. Markan waxaan arkaa yani Soomaalidu inay iska ilaaliso Kaygaa kaa fiican, magane taydaa kaa fiican, waxaygaa kaa fiican, sugaantaydaa kaa fiican, gabaygaygaa kaa fiican. Maxaan idhahdaa, taa hadday timaado waxaa imaanaysa un dagaalkii un baan ku jiraynaa iyo murankii ayuun baan sii wadaynaa. Marka kuwa saa u fikiraayo oo dhahaya waxaygaa ku dhaama, ani waxaan leeyahay kuwaasi ha iska ilaaliyeen. Waxaan leeyahay waa inay usoo noqdaan caqliga oo walaalahooda oo ay dhaqanadooda kala duwan yihiin inay soo dhoweeyaan baa loo baahan yahay. Labaad, Muslim baan nahay. Soomaalidu waxay ku faantaa Islaam, inay xataa islaamku intuusan Madiinaba tegin, markuu Maka joogay, alislaam almakki, annagu islaamku waagaasoo la soo gaaray ayaan aaminsannahay. Waa wax lagu faano, waa sharaf noo yeelaya. 100% waxaan nahay Muslim baan ayaan ku faannaa. Islaamku muxuu ku leeyahay? Calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku oranaya: "Man tacallama lugata qowmin amina min sharihim ow min makrihim." Dad kale afkooda haddaad baratid, waxaad ka badbaadaysaa dhibaatooyinkii ay kugu samayn lahaayeen iyo waxyaabihii aad kaga badbaadi lahayd. Waa xadiid nabawi waay. Ogan, maxaa ka sii weyn? Subxaana wa tacaala fi suurati Ruum, the Romans, verses 22, waxay ku leedahay markay ka warramayso aayaddaasi awoodda Ilaahay, markay ka warramayso ay waxay ku leedahay: "Wa min aayaatihi khalqu alsamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum." Awoodda Ilaahay waxyaabaha lagu garto, God's omnipotence, waxaan ku fahmi karayna waxaa ka mid ah samadahan, samaawaadkan asiga abuuray, wuu waday, waاkhtilaafu alsinatikum, afafkiina oo kala duwan. Lisaan, allisaan waa af way. Yani ummadda Ilaahay uu abuuray aayadihiisii baa waxaa ka mid ah inay kala af yihiin. Soo ma garan? Ilaahay wuxuu abuuri kari lahaa dunidan oo dhan oo wada ah hal isku af, ama af wada Chinese Mandarin ku wada hadlaysa ama Ingiriis ku wada hadlaysa. Ma uusan sameynin. Wuxuu u sameeyey awoodda Ilaahay xooggeed intay la eg tahay dad kala duwan oo kala afa. Wa min aayaatihi khalqu samaawaati waalardi, iyo dhulka, waاkhtilaafu alsinatikum iyo wa alwaanikum, iyo midabyadiin. Ilahay hadduu rabo wuxuu ka dhigi lahaa dadka o dhan dad wada cadaan ah, wuxuu ka dhigi lahaa dad wada madow ah, dad wada midabyo kala saas ah. Kama uusan dhigin. Waxay ka mid tahay xigmadda Ilaahay ee lagu fahmi lahaa ayay ka mid tahay. Ina fi dalika la aayatin lilcaalamiin. Waa aayad bay noo tahay inaan maaragtay ku hanuunsano. Haddii maanta qofka Soomaaliga oo Muslim yahay oo islaamnimadii aan ku faanayna ay ka dhab tahay, waa tii aan lahaa dastuurkeennii oo annaga aan gacanteena ku samaysnay baa la yidhi, haddaan afkaan ku hadlaynin dembi baad gashay, soomayn? Haddii la yidhahdo war aayaddaanaad ka boodday, qofkii waa in la yidhahdaa ya Ilaahay aayaddiisii baad ka boodaysaa oo ku odhanayso anaa sameeyey, ma garatay? Inaad kala af ahaataan waa inaad ku faantaan Ilaahay baa kuu sameeyey. Marka Soomaaligii yidhi maya, ma ogoli af kale, anigu waxaan dhahayaa islaamnimadiis baa shaki galaysa. Shaki ma galaysa, waa islaamnimadii buu ka booda, waayo aayaddii buu diidan yahay, soo ma garan? Marka kuwaana waxaan leeyahay iska ilaaliya, shame on you ayaan idin leeyahay. Waayo haddii kale Qur-aankii baad diidan tahay, haddii baad afka kale aad diiday. Waxaan u digayaa oo kale Soomaalida oo hadda oo Jamhuuriyadda aan ku jirin oo dibadaha ka degan oo kale, oo masalan markii burburka uu dhacay, dowladda Jabuuti waxay samaysay in ay soo dhoweyso dad Soomaaliya oo u badan dadkii qalinleyda ahaa ama wax qori jiray ama wax orin jiray bay soo dhoweysay. Waxay u samaysay center bay u samaysay ay u bixisay Pen, the Pen, Alqalam ay Jabuuti ka samaysay. The Pen qolooyinkii oo laga sameeyey Jabuuti wax un bay meesha la yimaadeen wixii ay kaga soo carareen Soomaaliya. Akademiyada dhaqanka xubnahoodii kuwii ahaa ayaa Jabuuti tegey, wixii unbay meesha la yimaadeen, afkii maxaagii unbay sii xoojiyeen. Runtii qawaamiis baa ka soo baxay oo maaragtay Jabuuti ay soo saartay, oo insha Allah wax idinka tusaayo. Masalan qaamuuskan Saalax Xaashi Carab Wuxuu soo saaray qaamuus oo u bixiyey qaamuuska af Soomaaliga. Jabuuti baa ayuu ka soo baxay, 2004-tii ayuu soo baxay. Waa diraase aada u macaan wey, waa fiican tahay, laakiin Saalax Carab yani qaamuuskii 2004 aan ka sugaynay inuu ahaado at least qaamuus soo dhoweyn karaya afafkii kaloo jira ma ahe, ma kii un aan naqaanay ayuunbuu noo sii waday. Marka Jabuuti Pen, qalan, waxay noqotay codkii mar labaad, codkii afmaxaadi ayay noqotay. Malan fogeyn, malaa 2 sano meelahaas laga joogo, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Geele wuxuu Xamar ka furay meel la yidhi waxaa laga samayn doonaa akademiyadii afafka afka Soomaaliga ya ayuu ka furay Xamar, lagu sharfay inuu maaragtay meel ku taalo bartamaha magaalada Xamar oo noqon doonto xaruntii af Soomaaliga. Waa wax fiican waaye. Hase ahaatee Jabuuti, Ismaaciilow, dalkaagis Jabuuti ahaa afkiisii rasmiga ah waa af Faransiis, afka ku xiga waxaa weeye waa af Carabi. Xataa Soomaalida meesha degto waagii hore waxaa la odhan jiray Cafar and Ciisa, magaratay? Xataa afafkoodii dadka oo Jabuutiga afkoodii rasmi lagama dhigino, waxaa laga dhigay af Faransiis baa laga dhigay. Soo ma garan? Adoo af dalkaagii af Soomaali rasmi ka dhigi weyday, inaad af maxaa tiri aad tidhahdo Soomaali ha idin ahaado, anu waxaan u malaynayaa taasi waa meel ka dhac. Marka madaxweyne Ismaaciil waxaan leeyahay ha iska ilaaliyo, ama dadka Soomaalida meelaha kala degto inay isu kaaya diraan Soomaalida Jamhuuriyadda, inay isu kaaya diraan dhibaatay nagu keenaysaa. Waxaan hadda annaga aan saadaashanaynaa mustaqbal ahaan, waxaan rabnaa Soomaali oo multicultural ah, multilingual ah ayaan raadinaynaa. Ma rabno in xataa sidiis oo kale af ajnabiya inaan noo noqdo af rasmi noo noqdo, ma rabno. Waxaan leeyahay Ismaaciil ha iska ilaaliyo arrimahaas oo kale. Ha wuxuu furay waxa waye waxaa la yidhahda Intergovernmental Academy of Somali Language, Intergovernmental Academy, akademiyada oo af Soomaaliga. Wuxuu ku leeyahay Ismaaciil, Soomaaliga waxaa loogu hadlaa Ethiopia, Kenya, inta ha xaruntiisii waa Xamar. Ani waxaan dhihi lahaa horta Jabuutigaagaas wax ka qabo. Waxaa jira group la yidhahdo Studi Somali, Somali Studies, oo ku salaysan Università di Roma, jaamacadda Roma La Sapienza ku salaysan baa jirta. Groupkaasina runtii waxay aada xoog ayaga waxay kusoo ifbaxeen markii af maxaatiriga la qoray bay soo ifbaxeen. Runtii waxay sameeyeen diraasooyin aada iyo aada u macaan, aada u fara badan ayay sameeyeen. Ayagana runtii waxay iska indhasaabeen inay Soomaaliya af maxaa waxaan ahaynba aysan jirin. Yani waxay soo saareen diraasooyin aada u fara. Studi Somali meel kale igu jiraan, laakiin waxay soo saareen masalan qawaamis ay ka mid yihiin Dizionario Italiano Somalo. Somalagaani ma aha Soomaaliya o dhan, waa kii maxaaga waay, soma garan? Waxay soo saareen Dizionario Somalo Italiano, Soomaaliya oo Italian lagu bedelaya. Soo garan? Soomaaligan halkan ay ka hadlayaan ma aha afafkii kale, waa un af maxaagii un bay ka hadlayaan. Runtii ilaa dhowr iyo 30 buug bay soo saareen Studi Somali, wayna ku mahadsan yihiin, dadaal badan bay galeen. Hase ahaatee anigu waxaan filayay maadaama ay ayagu culamo oo yaqaana dhaqankii Soomaalida kusoo dhex noolay waday, in runtii ay ku dari lahaayeen aragtidooda, bal inay ku kordhiyaan afafkaas iyo dhaqanadaas kale. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa qolooyinka haddaan idiin sheegay, waa qolooyinkaan hambaaleynayay bay ay ka mid yihiin baan u malaynaya, laakiin waxaan aad iyo aad rabaa inaan kudos, inaan hambalyo u diro. Aan leeyahay masalan ururka la yidhaahdo Somali Studies International Association, SSIA, waa urur Soomaaliya, anugu qudheedaan xubin ka ahay ururkaasi. Yani waa dhowr iyo 30 jir weeye. Waa tan idin lahaa 30-kan sanoo dambe daraasooyinka way isbedelaayeen. Qudhiisii markuu bilowday Waxaa ka xoog badnaa diraasooyinka hore. Hase ahaatee markii dambe yani wuu isbedelay. Yani wuxuu bilaabay in shirkiisii every saddexdii sano mar baa la qabtaa in laga helo qoraaladiisii iyo manshuuraadkiisii wax soo dhoweynaya afafkan kala duwan iyo dhaqanadaas kala duwan. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay, waan u hambalyeynaynaa. Waxaan aad iyo aad ayagana ugu mahad celinaya group kalaa jiro oo ah ISA, waa Interriverine Studies Association, oo soo aasaasantay 1992-kii, ayana samaysay diraasooyin fara badan oo ku saabsan afafkan riverine-ka maaragtay samaysay, yani soo saartay diraasooyin.
Mahadnaqii oo ah ku bilaab.
Intii hore waxay iga heday maaragtay cambaareyn iyo magacaabid. Waxaanse aad iyo aad runtii aan ugu faraxsanahay oo aan halkan fursaddan aan ka faa'iidaysanaya inaan u hambalyeeyo, u mahadceliyo ururo kale iyo sentaro kale ama dadyow kale oo run ahaantii fikraddan multiculturalismada iyo multilingualismada oo runtii aad iyo aad u fahmaya, wax badanna ka sameeyey baan rabaa inaan u hambalyeeyo halkan. Waxaa ugu horeeya urur la yidhaahdo Somali Studies International Association, SSIA. Waa ururka cilmi baarista caalamiga ee Soomaaliya. Ururkaasi dhowr iyo 30 jir weeye. Anigu qudheeda xubin baan ka ahay, asaasiyaasheeda waan ku dhowahay, waxaan xubin ka ahay 30-ka sano waan ku jiray. Waa urur isku dayey, inkastoo qudhiisii markuu cusbaa wuxuu dhalanaya dabayaaqadii ama bilowgii kacaankii buu dhalanaya askarta. Marka fikradihii oo maaragtay mugdi mugdiga Soomaaliya dhaqanadeeda wuu ku jiray markiisii hore, hase ahaatee wuu ka xoroobay. Yani 20-kii sano hadda ugu dambeeyey shirarkiisa iyo qoraaladiisa iyo waxay noqdeen runtii kuwa soo dhaweynaya ama arkaya in la dhiirigeliyo, maxaan yidhahdaa, multicultural Somalia, multilingual Somalia. Marka kuwaas waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, ka wada wata diraasadiina noocaas iyo noo ifiya mugdiyada nagaga jiro dhaqanada Soomaaliyeed iyo afafka Soomaaliyeed oo kala duwan. Qolooyinka labaadaan u hambalyeynayo waxaa weeye iyagana center la yidhahdo Interriverine Studies Association, ISA. Waa ururkaasi wuxuu aasaasmay 92-kii, udhiisii maanta waa dhowr iyo 20 jir weeye. Wuxuu ururkaasi runtii noo ifiyey, yani daraasooyinkiisii ugu horreeyey waxa uu ka mid ahaa masalan The Invention of Somalia, Soomaalidan la abuuray oo teeba Soomaaligaaga waa kee yaan isweydiinay. Daraasooyin badan bay sameeyeen. Waxay sameeyeen far bay adopt gareeyeen, fartii oo Elif May bay adopt gareeyeen. Waxay sameeyeen bugag badan bay soo saareen fara badan oo 20-kan sano culummadoodii. Ayana waxaan leeyahay waa aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, hawshiina halkaa kasii wada. Qolooyinka saddexaad aan u ambalyeynaya ama qeybta saddexaad oo hambalyadeyda waxaa ka mid ah Soomaalidii fahamtay, siyaasiyiin ha ahaadeen, ganacsato ha ahaadeen, ha ahaadeen dad xataa oday dhaqameedyo ha ahaadeen, haweenka Soomaaliyeed, yani bulshada weyn Soomaaliyeed oo fahamtay masalan Embagati markay ku shiraayeen shirkii Embagati, garatay runtii in ay jiraan afaf kale oo marka dastuurka Soomaalida ku soo daray, markay u codeeyeen aqlabiyad ku heleen in Soomaalidu maanta ay leedahay laba af oo wadani ah iyo af Carabi. Iyana waan u hambalyeynaya qodobkaas oo dastuurka ku jiro. Waxaan jecelahay asigiina dowlad kastoo Soomaaliya dhalato, laga soo bilaabo Embagati, waxaan filaynaa in laga arko dowladdii yani hawsheeda, howlgalkeedii in laga arko. Wixii mogtahay haddii warqad isaga yaalaan macno samayn maayaan haddaan lagu dhaqmayn. Soo ma garan? Hagardagme haytay haddaanu sheegani wal hagardagme haytay.
Wal wal wal.
Lankii unugii tiya ka dhiyo hayt waxa yani waxa waaye weli wixii waa la sheegay, waxaa la yidhi waa rasmi, ma garan? Haddana marka afka rasmiga uu yahay af rasmi ah, waxaa loo baahan yahay warqad kastoo ay dowladda Soomaaliyeed leedahay in ay labada af ku yaalaan astaantoodii. Baasaboorka Soomaalida waa in labada afba ay ku yaalaan. Warqad kastoo rasmi ah, ufficiale, waxaa la yihahdo bollettino ufficiale Official bulletinka dalka waa in labadaba ay ku yaalaan, raadiyaashooda, idaacadooda waa inay labada afba ay ka soo baxaan. Madaxweyneyaashooda markay hadlaayaan, reer Canada waa taqaanaan, madaxweyne Prime Minister Trudeau markuu hadlaayo, baarlamaanka markuu hadlaayo, labada af buu u adeegsanaya. Every few minutes Faransiis buu ku hadli, marna Ingiriis buu ku hadli. Maxaa keenay? Waxaa keenay dastuuriyan bay waxay u tahay Canada in labadaas af ay rasmi yihiin. Marka anagii been baan sheegaynaa haddaan idhaahno laba afna waan leenahay mana ku dhaqanno. Waxaan u malaynayaa taasi nama qabato. Yani sida aad sharafta ugu yeelateen inaad ogolaataan in maaragtay ay laba af Soomaali ay jiraan, ha laga arko maamulka iyo dhaqanka dowladda, majlisul wasaraa markay shirayaan, yani baarlamaanka markuu shiraayo, waa in laga arkaa dadkan inay ku hadli karaayaan. Waxaa ku jira dad oo afjiido ku hadlaayo oon afmaay xataa ku hadlayn, dadka tunida ku hadlaayo waa in loo ogolaada, laga tarjuma markay baarlamaankooda joogaan. Guddiga, maxaa yidhahdaa, rais wasaarada saas oo kale waa inay ku murmaan. Madaxweynuhu waa inuu ku hadlaa labada afba. Waxaan u arkayaa waxay noo horseedaysaa nabaddii. Run ahaantii fiiri, yani haddii la rabo nabad in la sameeyo, mogtahay, nabaddu waa in horta wax lagu heshiiyaa. Waxaad ku heshiisid waa inaad ku dhaqantaa nabaddu. Marka yani waxyaabihii laisku haystay hadday ahayn dhaqano kala duwan baa dowladdii Soomaali burburiyey. Anu runtii waxaan u arkaa wax muhiima inay tahay. Soo garan? Marka haddiiba aan garanay, haddana inaan ku wadno uun kii kale aan dowladda aan sameynaba afkii un ku wadno, heshiiskii meel baa looga dhacaya. Marka faa'iido weyn baa naga lumayso, oo haddii wixii aan ku soo heshiinay aan lagu dhaqmaynin, hadda heshiiska iyagu waa sii fogaanaya, lama heshiinayo. Finally, ugu dambeyn, erey. Ugu dambeyntii, da'da yar, culamada oo da'da yar, young scholars, Soomaalida oo da'da yar oo ku jirta cilmi baarista Soomaaliyeed baan waxaan rabaa inaan erey u yeesho. Waxaan idin leeyahay, da'diina yarey, culammada da'da yarey, waxaan idin leeyahay ka xurooba, ka xurooba fikradihii qaladka ahaa oo naga burburiyey dalkeennii oo dowlad la'aan ka dhigay, oo ilaa maantana ay keeni kari lahaayeen dowladdii. Ka xurooba, maskaxdiina u fura sidii Soomaalidaas oo beautiful Soomaaliya oo kala af ah, kala dhaqana ay isku mid ahaan ka ahaan lahaayeen. Ku dadaala, iska ilaaliya waxyaabihii hore, daraasooyinka aan idiin sheegi jiray oo gaalada laga soo gaaray iyo kuwii gobonimada ka dambeeyay laga soo gaaray. Iska ilaaliya. Arka yani Soomaaliya oo aad u qurux badan runtii inay jirto oo inay wada jiri karayso ayadoo ilaalinayso maaragtay dhaqanadeeda kala duwan, ayna difaaci karayso. Waxaan kaloo idinkula dardaarmaya, annagu waxaan ahaynay victims of generationadii hore ayaan victim u noqonay. Waxaan dabagalnay un waxoodii baan qorqori jirnay badanaaba. Yani marka idinka ha u noqonina victims, yani sidii annaga baan tii nagu soo dhacday yaysan idinku dhicin, ma garatay? Waxaad isku daydaan meelyooga mugdi mugdiga ku jira Soomaalida dhaqankeedii iyo taariikhdeedii wada waa buux. Raadiya, waxaad raadisaan, war waxaani maxaa wax looga sheegi waaye, tan maxaa wax looga qori waaye. Isku daya inaad, maxaa yidhahdaa, aad iska ilaalisaan parochialismada iyo inaad hal dhinac, hal dhan un inaad wax ka eegtaan. Iska ilaaliya oo waxaad eegtaan si oo ufuq ballaaran inaad yeelataan ayaan idinkula dardaarmaya. Waxaan adeegsanaynay saddexaad aan idinkula dardaarmaya colonial sources. Xataa markaan wax qorayno, yani reference maxaa noo ah? Waxaa waaye af Ingiriis, maxaa inoo af Talyaani. Xataa yani run ahaantii ilaa hadda sourceska la adeegsaday, waxaan u digayaa, aan wax u sheegaya, waxa weeye waa da'da yar oo culammada da'da yar oo Soomaalida oo ku howlan baarista Soomaalida. Waxaan idin leeyahay, horey waxaan xoogga u saarnay English sources, wixii af Ingiriis ku qoraa. Marka waxaad eegtaan sources oo aan Ingiriis ahayn, way fara badan yihin. Xataa colonial sourceski, Talyaaniga sourceskiis waxa adeegsanaya anigu uma jeedo.
Qof waliba wuxuu dabageli I.M. Lewis iyo Andrzejewski unbuu dabageli. Ma hayno wax dabagalaya, maxaan idhahdaa, afafkii kale oo ka duwanaayay af Ingiriiska. Xataa waxaad helaysaan masalan, yani haddii afkaad raadinaysaan, baleega, yani buuggan Talyaani baa qoray, waa 1955-kii baa la qoray, 55. Wuxuu ku leeyahay "Il Somalo della Somalia", Soomaaligii Soomaaliya. Waxaa ku yaala afafka. Markaa ninkan kan qoraayo waa Moreno baa leedaha, Martino Moreno. Wuxuu arkay Soomaaligii inuu yahay Banaadiri iyo Daarood iyo Digil, saasoo u arkay asiga. Maaragtay? Yani waa af jiro wey, afafkan way jiraan, soo garan. Italian sourceski waa in German sources baa jira.